Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada Daljir oo idinkaga imaanaya Raadiyo Daljir xarunteeda Garowe. Waa duhurnimo Isniina, taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha shanaad 2023. Dhegeystayaal, qodobada aad xulashada ku maqli doontaan waxaa kamid ah: Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka oo kormeeray goobaha danta guud ee degmada Ceeldheer. Guddiga shaqaalaha rayidka ee Galmudug oo daahfuray sharciga shaqaalaha rayidka iyo sharciga guddiga shaqaalaha rayidka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixiyey howlgalka ciidanka amnigu kusoo qabteen maandooriye iyo dadkii ka ganacsanayay. Jaaliyadda Soomaaliya ee Ohio oo si weyn usoo dhaweysay Senator Maryan Faarax oo aqalka sare ka tirsan. Hay-adda samafalka ee Tamkiin Foundation oo deeq raashina ku wareejisay guddiga 33da ee Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo door ah ayaad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljir. Hase ahaatee, intaa waxaa kasoo horeeya warkii oo kooban. Waxay noo soo jeedinaysaa wariyaheena Sawda Bella.
Mahadsanid, Hodan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamuud Nuur Madoobe, ayaa magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya kula kulmay dhigiisa dalkaasi, Dhaktar Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ibnu Maxamed. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo dhigiisa dalka Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xidhiidhka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, iskaashiga xidhiidhka soo jireenka ah ee labada wadan. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa kulanka ku-xigeenka golaha iyo xildhibaano ka tirsan labada baarlamaan. Gunaanadkii kulanka ayaa labada gudoomiye isku afkarteen in laga shaqeeyo lana xoojiyo xidhiidhka labada baarlamaan, waxaana lagu ballamay in la dhiso guddi saaxiibtinimo ah oo ka shaqeeya dhaqan gelinta arrimaha la xidhiidha labada baarlamaan ee Sacuudiga iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa kormeeray howlgal ay ciidanka amnigu kusoo bandhigeen maandooriyaha iyo dadkii ka ganacsanayay kadib howlgalka laga fuliyey degmada Kaaraan. Goobta lagu soo bandhigayay maandooriyaha waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Macalin Mahdi, maamulka degmada Kaaraan iyo saraakiil kale. Duqa magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey ciidanka amniga siday had iyo jeer ugu taagan yihiin ka hortagga waxyaabaha halista ku ah xasiloonida caasimadda iyo mustaqbalka ummadeenna, isagoo sidoo kale uga digay cid kasta oo ku howlan isticmaalka iyo ganacsiga maandooriyaha in la horkeeni doono sharciga. Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaadhka ee maamulka Jubbaland ka furmay shirka madasha xidhiidhka arrimaha bini'aadamnimada. Shirkan waxaa si wada jira u daafuray madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beene. Waxaa ka qayb galay shirka gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada, agaasimaha gargaarka gobolka Banaadir, wakiilo iyo safiiro ka socda beesha caalamka. Shirkan waxaa lagaga hadlayaa jahinta gargaarka iyo taakulada dadka Soomaaliyeed ee la kulma masiibooyinka dabiiciga ah, gaar ahaana fatahaadaha iyo abaaraha. Waa iga intaas warkii oo kooban oo barnaamijka qaybka.
Mahadsanid, Sawda. Dhegeystayaal, haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka oo kormeeray goobaha danta guud ee degmada Ceeldheer ayaa bulshada magaaladaasi kala hadlay doorkooda dagaalka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa socdaal lug ah ku maray qaybaha kala duwan ee magaalada, isagoo booqday suuqyada, isbitaalada iyo baararka degmadaasi, taas oo kasoo kabanaysa dhibaatooyinkii xoogganaa oo Al-Shabaab u geysatay.
Dadka Soomaaliyeed baadna ka mid tihiin, adiguna ciidamada garab gala, kuwaasna ku soo laabanaya haddii Ilaahay meeshooda iyo meel ka dheer. Laakiin yaa la rabaa? Waxaa la in la isla shaqeeyo, warkooda in la keeno, xogtooda keena yaa insha Allah.
Annagana xogtayada yaysan helin. Haddii inta xogtoodana la helo, taayadana la helo, waa dhib, laakiin kanna waa inaad qarisaan, toodana waa in la helo. Waana mahadsantihin.
Guddiga Shaqaalaha Rayidka ee Galmudug ayaa si rasmi ah u daahfuray sharciga shaqaalaha rayidka iyo sharciga guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo soo maray heerarka ansixinta sharciga isla markaana noqonaya dhaqangal. Golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa wax ka bedel kadib ansixiyay sharciga oo lagu dhaqayo shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Galmudug.
Sharcigan wuxuu kusoo bilowday qaab dikreeto madaxweyne ah oo lagu aasaasay xilligii uu joogay madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed. Xilligaas ayaa wuxuu kusoo baxay dikreeto madaxweyne. Kadib wuxuu u gudbay sharci akti ah oo xeer baarlamaan ah. Kadib wuxuu maray haddana habraac kale oo ah in akhrisyadii kale ee baarlamaanka mar kale la hor keeno, wasaaraddu ay mar kale horgeyso baarlamaanka. Sidoo kalena ugu dambeyn uu saxiixa madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Haddana sharciga rasmiga ah ee aan haysano oo caawa daahfurkiisa aan u taaganahay waa sharcigaas.
Shaqaalaha rayidka wuxuu u baahan yahay in buunshi iyo badar loo kala bixiyo. Qofka Maraykan jira, Uganda jira, inuu mushaar qaato xaq uma laha. Cadaalad sameeya. Cadaaladdii marka hore la waayey, markaan dambe idinka sameeyaysaa u guulaysatiin.
Waxaan kaloo rajaynayaa insha Allahu sanadkan 24-ka ilaa iyo 23-ka in muxuu ahay shaqaalo badan la qaato, shaqaale rayid badan la qaato, dadkii horey u soo shaqeeyeyna oo wasaaradaha la wada shaqeeyey oo muxuu ahaay 8-dii sano oo Galmudug jirta shaqaynayay oo aan shaqaale rayid ka mid ahaynna, wasaaraddu waxay wadaa nidaam gaara oo lagu nadaaminayo oo sharci la marsiinayo, golaha wasiirada la geynayo, baarlamaanka la geynayo, si xaquuqaad si kale ay u helaan ayagoo aqoonteeda adeegsanaya haddii Ilaahay idmo.
In guddiga uu helo muxuu ahaa awood iyo sharciyadiisii ay fadhiisato, dad xirfad leh oo waxtar lehna Galmudug loo soo siyaadiyo, waxay tahay wax u baahan dadaal dheer. Guddiga waa ku ammaanahayaa shaqada ay gacanta kula jiraan oo har iyo habeen ay u taagan yihiin. Ma sahlana. Beri waxaan xasuustaa shaqada guddiga ay nagala dhexayn jirtay wasaar madaxtooyada markaan joogay. Saraaxa shaqada ay hayaan dadku waxay u maleeyaan in qof shaqaale la iska qaato, laakiin wax sahlan maaha. Shaqada guddigu hayo waa shaqo culus. In qofkan legitimacygiisa la sugo in uu ku guulaystay shaqada wax sahlan maaha. Waa wax u baahan cadaalad, waa wax u baahan shaqo dheeriya, waa wax u baahan in la iska hubiyo, aad maaragtay yacni loo dabagalo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yahob ayaa ka warbixiyay howlgal ciidanka amnigu kusoo qabteen maandooriye iyo dadkii ka ganacsanayay. Gudoomiyaha oo uga digay dadka ka ganacsada iyo dadka isticmaala xashiishka, isagoo sheegay in tillaabo sharci ah laga qaadi doono.
Waxaan joognaa degmada Kaaraan, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Kaaraan. Waxaan halkan nimid saacaddan oo aad arkaydiin oo wakhti dambe ah oo fiidkiiya dambe oo hameenkiiya. Waxaan wada soconnay guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, saraakiisha kala duwan ee ammaanka gobolka Banaadir ka shaqeeya, milatariga iyo maaragtay booliis intaba. Waxaan halkan u nimid howlgal lagu soo qabtay waxyaalaha ammaanka dooriya, gaar ahaan xashiish aad arkaydiinoo halkan yaalla oo jawaano waaweyn ku jira oo naqshadii maaragta magaalada lagu soo geli jira la bedelay, oo aad u moodid sidii kiishashkii ama jawaanadii lagu cabbay jiray dhuxusha oo kale, afka hore inta dhuxul looga soo shubay, intii kalena uu xashiishka ku jiro, ayaga oo mootooyin ku raran oo laga dhigaya maaragta dhuxul oo kale. Ayaa howlgal degmada iyo maaragtay ciidamada ka howlgala degmada ay gacanta ku soo dhigeen caawa. Xilli dambe ayaan halkan nimid oo caawa ah. Ma kala go'in mana joogsan howlgalkii lagu beegsanayay waxyaalaha maanka dooriya oo shacabkeenna dhibaato badan ku haya iyo dhallinyaradeenna.
Hawshaas waa socotaa, sideedii u socotaa, mana joogsan doonto ilaa la dabargooyo. Marka naqshadan oo hadda cusub oo la keenay waa naqshad cusub oo hadda soo siyaaday. Si kasta oo loo naqshadeeyo, ilo ilma dhowrta, waa laga yaabaa in waxyaalaha qaar ay fakadaan, laakiin sidii taargetka ay noogu ahayd ayay taarget u ahaa doontaa mar kasta mukhaadaraadka iyo maaragtay waxyaalaha maanka dooriya. Marka waxaan rabnaa bulshada gobolka Banaadir meel kasta oo ay ku arkaan waxaas maanka dooriya inay la soo wadaagaan hay'adaha ammaanka, inay la soo wadaagaan maamulka degmada iyo maamulka degmooyinka, inay la soo wadaagaan. Waxaan uga mahad celinaynaa si gooniya ciidamada ka howlgalay oo shaqadan maaragtay, gaar ahaan qaybta bari ciidamada ka howlgala, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dadka ka ganacsada waxaan, dadka isticmaala, dadka maaragtay beerta intaba inaan uga digno inay isku dayaan in gobolka Banaadir ay waxaan maaragtay uga ganacsadaan ama ay soo geliyaan. Waan la dagaali doonnaa qofkii lagu qabta asagoo wada, qofkii lagu qabta asagoo maaragtay ka ganacsanaya iyo qofkii lagu qabta asagoo isticmaalaya intaba si khaas ahaan ula dagaali doonaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsanta.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio ayaa si weyn u soo dhaweysay Senator Maryan Faarax oo ka tirsan Aqalka Sare. Xafladan oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Columbus waxaa lagu casuumay Xildhibaan Maryan Kaahiye oo ka mid ah Aqalka Sare ee dowladda Soomaaliya. Haldoorka jaaliyadda oo ay ka mid yihiin ganacsatada, culimo awdiinka, siyaasiyiinta ayaa qayb ka ahaa soo dhaweynta Xildhibaan Maryan.
Runtii ana odayaasha Columbus ka mida waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa kugu soo dhaweyno Columbus oo gurigaagii ah.
Waxay ka mid tahay guddigii la magacaabay arrimaha dibadda, qorshaynta, maalgashiga. Marka runtii waa qof mas'uul xambaarsan.
Soomaaliya waa inaan gabdhaha weliba promote garaynaa, waa inaan gabdhaheenna siyaasadda ku darnaa.
Senataradeenna sharafta leh Maryan Faarax Kaahiye, waxaan ku leeyahay Maryan, kusoo dhowow magaalada Columbus, Ohio. Waa magaaladaadii, waa gobolkaagii, dadkan waa dadkaagii. Niyad sami iyo sharaf iyo karaamo kusoo dhowow.
Senator Maryan runtii aniga maanta sawkan horeysay inaan caadi u arko, laakiinse baraha bulshada baan ka aqaanay. Marka waa runtii dad badanna waa ka shaaciyeen bay la tahay doodaheeda iyo runtii waxyaalayaasha ay ka shaqaysa, guddiyada ay ku jirto. Runtii wax qarsoon ma aha, Soomaalidu aad bay ula socdaan, kulliganba runtii waa la dhacnay.
Makhaayaddu hal qof bay u shidan tahay hadda caawa dhan. Waxaan lahaa waxa la yidhaahdo haddee sanadkii dhammaa. Marka sanadkii dhammaa horta ayadaa hadda haysata, ayadaa rockstar ka ah, maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaad si warm ah ila soo dhowaysaan, please iyo please. Istaaga senataradda, hala ila soo dhoweeyo.
Sharciyadaasna toddoba ka mid ah sharciyo waddanka muhiim u ahaan oo deen cafinta ku salaysan. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, within this year inay waddankeena deenta laga cafiyo, khawaariijta laga xoreeyo, oon dhammaanteen waddankeena intaan ku noqono dalxiis aan Bu'aala ku wada tegi karno iyo inta kaleeto waddanka kale. Unity-ga aan ilaalino. Waxaa meesha naga soo rido oo kuna qaxooti u joogo, kuna qurbo u joogo, oo aan maanta waddankeena u joogno, haddaan united ahaan lahayn oon halkaas ahaan lahayn, meel saraan gaari lahayn.
Hay'adda samafalka ee Tamkiin Foundation ayaa deeq raashin ah ku wareejisay guddiga 33da ah ee Khaatumo. Deeqdan ayaa hay'addu ugu talagashay inay kaga qayb qaataan taakulaynta gudaha dadkii dhibku kasoo gaaray dagaalka Laascaanood.
Ilaahay baa mahad iska leh noo suuro geliyey maanta annagoo ah Jamciyatu Tamkiin Alkhayriya, hay'adda khayriga ee Tamkiin, inaannu guddiga aya ka tashiga SSC gobollada Sool ku wareejinno deeqdan raashinka ah oo ay ugu tala gashay hay'addu dadka ama deegaanka in ay kaga qayb qaadato taakuleyntiisa. Waxaa marka aanu ku wareejinaynaa guddiga aya ka tashiga ee mas'uulka ka ah gobollada SSC oo afhayeenkii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba ay joogaan. Ilaahay baa mahad iska leh.
Hay'adda Tamkiin waa hay'ad deegaanka ka shaqaysa, qaabilsanna horumarinta deegaanka iyo tacliinta xagga waxbarashada, dhismaha goobaha cibaadada, masaakiinta inay wax siiso dadkii barakacayaasha ahaa. Intii haddeer ay dadku barakaceenna waxaanu ka soo qaybinay meelo badan oo ay ka mid tahay magaalada Holhol, magaalada la yidhaahdo Daryo Geesaweyn, Balle Harac, Banyaal iyo Ballacad iyo magaalooyin kale iyo Xamar Lagu Xidh iyo kuwa la midka ah. Intana waxaanu ugu talagalay inaanu kaga qayb qaadanno taakulaynta gudaha ee magaalada Laascaanood. Sidaasaanu guddida ugu wareejinaynaa.
Waana kala wareegnay raashinkaa naloo keenay iyo deeqdaa la keenay. Ilaahay baa mahad leh, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kuwii korka keenay oo Kuweytigii keenayna waa mahadsan yahay. Guddigan hadda noo keeno, hay-adda tan iyaduna khayriga ahi ay u soo dhiibto iyana noo keentayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Allah idin barakeeyo. Waa baarigaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Guddigii 33-ka ah weeye, afhayeenkii guddiga iyo xubnihii kale oo ku xigay weeyaan. Qolada tanina waa hay-addii maxalliga ahayd oo waddanka gudihiisa ka shaqaynayso, iyaduna khayriga ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Dhegaystayaal, barnaamijka xulashada waa naga intaas. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Cabdirasaaq. Intaan midkaan mid lamida ku kulmano, sidaasyo nabaadiino.